Sidaad la socoto, sanadihii ugu dambeeyey suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay la kulmayeen caqabado isugu jira jirdil, dil caadi ah iyo hanjabaad. Qaarkood dalkii ayay ka carareen sabab la xiriira naftooda ayay u baqeen.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga iyo qayaha iyo qadarinta badanow ee ku xiran shabakada Ogaal Films, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah aan ku wareysan doono Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada caasimadda Muqdisho. Inta uu barnaamijka soconayo wareysigeenna dhinacyo badan ayuu taban doonaa oo ka mid ah nolosha wariyaha garabkayga bidix fadhiya iyo sidoo kale waxyaabaha uu la soo kulmay intuu ku guda jiray mihnada saxaafadda. Intaan barnaamijkeena guda gelin, waxaan saaxiibada nagu xiran iyo dhammaan Soomaali weyn, qof weliba muslim oo fahmaya codkayga, dheehanaya muuqaalkayga, farayaa inaan ka faa'iidaysano 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo inoo bilatay maanta. Kheyrka ay wadatana Eebbahayna waafajiyo. Haddii aad caafimaad qabto, fadlan ka faa'iidayso 10-kan dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horeyn, Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Qoslaaye, waxaad kusoo dhawaataa shabakadda Ogaal Films, bal soo dhow.
Waa mahadsan tahay Samiir Cabdisaaq Cumar, adig iyo dhammaan saaxiibada ku taxan koontadan xogbaahinta ah ee Ogaal Films. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, waana ku dhowahay.
Waa tahay. Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Qoslaaye waa kuma?
Waa mahadsan tahay Samiir. Magaceygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi, liigu gareen ogyahay Qoslaaye.
Waa tahay.
Weriye ah ku sugan Muqdisho.
Waa tahay. Qoslaaye markaad tiraahdo waa waxyaaba badan oo soo xasuustaa. Waa tahay Qoslaaye, mar kale sharaf ay noo tahay in aad nagala soo qayb gasho barnaamijkan, aad naga ajiibto codsigeena. Bal waxaad inooga warantaa, Qoslaaye, mihnada saxaafadda ee aad maanta ku guda jirto, waqtigaad soo bilaabday.
Waa mahadsan tahay Samiir mar kale. Saxaafadda waxaan kusoo biiray muddo hadda laga joogo 7 sano oo aan ahay weriye ee ka howlgalay amaba kasoo howlgalay warbaahino kala duwan, haddana jooga warbaahin kale oo madax bannaan oo ku taalo magaalada Muqdisho oo aan ahay weriye wardoona ah.
Waa tahay. Waa tahay. Cabdiqaadir, wariyaasha wardoonayaasha ah ama reporterska ee ka howlgala gudaha Soomaaliya xaqiiqatan waa kuwa ugu nugul ee la kulma dhibaatooyinka kala duwan. Bal waxaad dadka ku daawanaya sharaxaad ama sawir guud ah ka siisaa intii aad shaqadan ku guda jirtay waxyaabihii kugu halista badnaa ee markii aad soo xasuusato aadka ula yaabto aada la kulantay.
Waa mahadsan tahay Samiir mar kale. Markii aada weriye ka tahay waddan Afrikaan ah oo shuruucdiisu ay ku dhaqankeeda shuruuc uu ka jiraa, laakiin ku dhaqan oo si sax ah looguma dhaqmo.
Waa tahay.
Marka aad eegto dhanka xorriyadda hadalkana caqabad badan ay ka jirto Soomaaliya. Marka loo eego warbaahinta madaxa bannaan ama suxufi madax bannaan markaad tahay ee ka howlgalaya Soomaaliya, waxaa jira caqabado fara badan oo dhan kasta kaasoo wajahaya, ama bulsho ha noqdo, dowlad ama dhinac kaleba ha noqdaan.
Waa tahay.
Caqabad kusoo wajahaysaa jirto. Sidaad la socoto, sanadihii ugu dambeeyey suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay la kulmayeen caqabado isugu jira jirdil, dil caadi ah iyo hanjabaad. Qaarkood dalkii ayay ka carareen sabab la xiriira naftooda ayay u baqeen.
Waa tahay. Cabdiqaadir, markii aan kasoo gudubno intii aad ku guda jirtay mihnada saxaafadda, dhibaatooyinkii kala duwanaa aada la kulantay iyo xaaladda adag ee wariyaasha Soomaaliyeed ay ku shaqeynayaan, xaqiiqatan waa mid aada u adag. Balse waxaan rajeynayaa in waqtigu isbedeli doono, wariyaasha Soomaaliyeedna ay heli doonaan mas'uuliyiin si wanaagsan oola shaqeeya, maadaama hadda dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay waqtigeeda uu sii idlaanayo. Cabdiqaadir, wariyaasha Soomaaliyeed aad adigu ka mid tahay waxaa ku jira shakhsiyaad markii laga soo tago bulshada doorka xilligaasi u taagan yihiin wax ka duwan ay ku hoos duugan tahay. Adi ahaantaada, bal Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Qoslaaye, waxaa jira wax badan ay dadka ogeyn oo kugu duugan, balse aniga aan ogahay maanta, laakiin banaanka inaan soo dhigan doonaya. Bal soo dhawo.
Waa fasaxan tahay.
Soo dhawo.
Warbaahinta waxaa waaye wacyigelin, madadaalo iyo wargelin yaa Yay tahay warbaahinta. Marka dhankaasna madadaalada waa ku jiraa.
Waa tahay, oo kama mirneed.
Kama marni marka laga soo tago xog baahinta.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin inta badan waa iska ilaalisaa, waad ka dhudhuumataa.
Waa aad iyo aad. Inta badan waxa waaye mar waa jiri jirta oo aad aan dhankaasi aan ugu janjeeray.
Waa tahay.
Laakiin waayihii dambe dhankan wararkii iyo dhinaca xogaha aa baahiyey aan kusoo biiray, waa iska yareeyay.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Waa tahay. Cabdiqaadir, haddii aan kula kaftamo daawadayaashan daawanayana aan usoo bandhigo xogaha qarsoon, waxaa jirta xilli xafladaha Muqdisho, goobaha waxbarashada, jaamacadaha, iskuullada aada xidig ka ahayd oo laga dhexwixi jiray, oo dad kumanaankaas qof ee kasoo qayb galay madasha munaasabadda ay ku dhoola caddeyn jireen soo bandhigistaada.
Waa sax sida aad sheegtay. Inta badanna waxaa sameyn jiray horta hibada Ilaaha bixiya, qofka Ilaaha hibada siiya.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay,
Ani waxaa sameyn jiray codadka ay sameeyaan majaajiliistayaal caan ah yaa codadkooda sameyn jiray.
waa tahay, waa tahay,
Marka munaasabadaha saasaa uga qayb geli jiray, dadka u madadaalin jiray.
waa tahay, waa tahay. Maxaa ka hor istaagaa la isdhihi karaa marka inaad isku barbar wado hawshan aada hayso ee bulshada aad u hayso, doorkan aad bulshada u taagan tahay, sidoo kale madadaaladan aadka waxaa ugu cajiibsan ee kugu dugan?
Wax walba waxay u baahan yihiin horta dhiirigelin iyo qofka in la garab istaago si uu hibadiisa hore ugu sii wato.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay,
Mar haddii aad arkayso caqabado iyo culeys haddii ay kusoo wajahaan, way kugu adagtahay in aad hore usii wado, isla markaada aana haysanin qof ku dhahi karo hore u soco, meel fiicanaa haysaa.
waa tahay,
Markii lagu dhiirigeliyo waa socon kartaa, waa hal abuur kalaa la imaan kartaa oo ka duwan midka hore ee kugu sii duwanaa.
waa tahay,
Marka waa saas darteeda iskaga dhaafay.
waa tahay. Waxaad leedahay maan helin qof igu dhiirigeliya soo bandhigista hibada igu duugan.
Saa awgeeda waxa waaye garabaa loo baahan yahay qofka lagu dhiirigeliyo, lagu riixo, wax badan qabo la dhaho.
Waa tahay,
Inkastoo aan uga mahadcelinayo warbaahintii Xurma aan ka tiirsanaa waqtigaas maamulkii joogay, halkaana ka salaamaya waana xusayaa magaciisa, Cabdifatax Macanuur Qays, shaksi aada u wanaagsan oo ahaa runtii, iguna dhiirigelin jiray in aan idaacadda barnaamijyadaas kaalin ka qaato, sheekooyinka inaan sameeyo waa ku dhiirinaa markaas.
waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Laakiin waayihii dambe waa ka caajisay.
Innaguna waa salaamayna Cabdiqaadir, aan iraahday Cabdifataax Macnuur Qays. Cabdiqaadir, bal waxaad inala wadaagtaa codadkan badan ee kugu duugan ee kaa dhex hadlaya, balse aadan micnaha qarqariso, caburiso. Bal maanta inaad soo bandhigtid ayaan doonayaa, oo aniga iyo saaxiibada kale een daawanaya een qosolka ceshan weyne.
Jeceelow jakad iyo caruur kale waaye.
Aad iyo aad. Jeceylo marka waa kuma?
Marka hore
Jeceylo horta waa kuma marka? Aday kugu dhex jiraan waxa. Waa tahay. Jakadna waa aduu kugu dhex jiraa.
anilo igu jiraa.
Subxaanaka ya cadiim. Waa tahay.
Jeceelow waa soo dhaweynayna, Jeceelow waa soo dhaweynaynaa marka hore.
Meeqa qofaa kugu dhex nool horta dadka? Hay, hay.
Jeceelow, kusoo dhawow Ogaal Films. Maanta martiyaa ku tahay Ogaal Films.
Waa tahay,
Horta waa baxsan tahay saaxiibkey Samiir iyo dhammaan asxaabta ku xiran Ogaal Films, waa salaama.
waa tahay, waa tahay,
Markaasoo adhawaay
waa tahay. Jecelow, qoslay nin laha ku dhex nooshahay, bal caburin intee leegaa kala kulantay qoslay?
horta ninkaaniyo dhibaatada as qabo waxaa waaye inas hadla ma rabo,
Waa tahay.
inaacan caloosha iskaga jiraa oo as rabaa, waana waxaa waaye dhibaato badanaa kala kulme, weji aa ka buusan waay asal.
Hay, hay, hay. Waa tahay, waa tahay. Bal marka caburin badana lagu hayay, maanta xor ayaa tahay inaad hadashid. Aniga iyo saaxiibada kale ee ku daawanaya Jecelow, maadaama qoslaya kasoo dhex hadlaysid, muuqaalkiina qoslaya uu yahay, bal maxaad inala wadaagaysaa?
Rusu dhuusa kunsafi baksan seeba taqmiiq saliid macsaraal dhahay.
Waa tahay. Maxay ka dhigan tahay marka?
Mahmahdaas waxaa waaye Talyaani waaye, waxaana kasoo qaatay saaxiibkii Abahaa.
Ay,
Marka waxaa laga wadaa dhibaato badan haddii mar badan lagu qarqariyo waa soo baxaysaa le.
waa tahay.
Marka caloosha maku dhex jiri karna yaa akhi, dagaal badanaa kala kulan jakadaa jooga oo haddii aa aragtid calooshiisa weyntaa le war naga aamus odaygaaga horta waa markaas hadla ani dhan waa gariira horta waaba ula yaabadhahay.
Aye, aye. Waa tahay.
Horta labadiina waxaa isku dagaalaysiin, dad waaweynaad tihiin, waxaa loo baahan yahay marka inaad dagaalka iska dhaaftaan. Sax waaye, cunugan yariiska saxan
Wadiya labadiina wax ma idin sheega, fiiriya warkayga dhaafa.
Waa ka.
Waa tahay. Oo hadda saddex qof oo kala duwan oo adiga afar aad ku tahay ayaan maqalnay.
Afar qof aad maqasheen.
Waa tahay. Dadkan marka qoslaya ka dhex hadlaya, maxaa jaanis u siin lahadahay? Waxaa waaye heybad kuugu duugan waaye, dad badan aada u daneynayaan, adiga xitaa bulshadii dhexdeeda waxa waaye aada magac kusii yeelanayso. Bal maxaad dhanka siyaasadda inaad ka yara weecdid, maxaa dhankan u yara fiirin weysa?
Samiir, sida aan hore kugu sheegay, waxaa waaye Soomaalida inta badan waxaa waaye qofku dhahayo ma aragtaa car iyo qosi, qofkaasay u qosinaysaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Adduunkana qosolka qof inaad ka qoshisiiso dhaqaala lagu bixiyaa, oo qofka dadka ka qoslisiiya waa ku qiimo badan yahay dadka kale.
Aad iyo aad.
Marka nin dhacday oo ku dhahay iyo qoslisi car iyo qoslisi ku dhahay, way adagtaa ugu qoslisiiso.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka jeceelo waa ku wareeraa no, macnaa ma fahmino.
Waa tahay.
Waakaya.
Waa tahay. Saaxiibada kugu dhex nool ayaan fursad siin doonaa oo dhowrka saacadood ee barnaamijkeena inoo harsan aan dooneynaa in ay naga qoslisiiyaan aniga iyo daawadayaasheena sheekooyin haddii ay hayaan ay inala wadaagaan.
Dadka waayeelka horta soom markii la gaaro dhibaato badan, haddana kaaga sii daran coronavirus waxa la dhahayaa jira. Coronavirus Ilaahay naga qabta, ummadda waa baabi'ii gaasay wallahi, balaayi waayo wallahi.
Nin waa isla sheekeysanaysaa, see waxay jiraan saaxiib?
Wadii horta walaahi nin hadal sheeg horta wadaa horta nin soonkii dadka waayeelka ma arkin gaasaa ku wax gaasan dhahay.
Waa tahay. Waa tahay. Haye.
Ada ma aragtaa horta?
May, aniga ma arko marmarko laakiin.
Gaasaa caloosha dhan igu wareegto, gaasaa ku kaca, soonkii dhan waaba idhibaaba inaan soomo.
Macnaha soonkaaba dhibsanaysaaba inaad
May, waaba idhib soon markii la gaaro le caloosha igu soo kaceysa.
Mm.
Waraa been ha sheegin, soon kastaba saanaa dhahdaa, nin weyn aa tahay, ciradaa kaa soo baxday, Ilaahay ka baq soon. Waa ujeedaa khamshaarkaasaas u weyn yahay, ma soontid? Ilaahay ka baqdid, xabadkaana waa ujeedaa. Maxaa dhahaa kan ama caloosha le ka qaniinaa.
Waa tahay.
Horta waxaa waaye dadka inay Ilaahay ka cabsadaana fiican, oo qofka waxaan loo baahan yahay in uu Ilaahay ka cabsado. Bisha Ramadaanna Ilaahay waxaasuu keenay qofkii soo gaara nasiibaas leeyahay. Qof weyn oo bil Ramadaan soo gaaray haddana aan soomeyn dhibaato waaye. Marka waxaa waaye Ilaahay laga cabsado, hala sooma laha. Waa mahadsantahay Yariso.
Waa ka.
Waa tahay. Cabdiqaadir, waxaa waaye xaqiiqatan waxaad noo soo bandhigtay talenti aan annaga ogeyn, balse saaxiibada ku daawanaya ayaa laga dhul sugaya falcelintooda iyo sida.
Cabsi badanaan igu jirtay inta inkastoo mar hore ay igu dambeysay.
Weli cabsigaa kugu jirto. Weli waxaan sii qarsoonaa malayna cunug yaraa weli codkiisa maqalnay.
Si wanaagsan. Waqtigan waqti ka ballaaran insha Allah ilaa 9 ruux codadkooda waa jiri karaa.
Waa tahay.
Awooddaas insha Allah waxaa waaye Ilaahana hibada bixiya, qofka Ilaaha hibada siiya. Kuwa qaarkood oo la yaqaano oo Abahaa uu ka mid yahay iyo Jakalo Ajakis aan ka jilay, cunuga yarna waxaa waaye Cumar Shaam yaa ka jilay. Sheekadii waxaa dhegeysan jira Qoomama iyo ka bixi jirtay idaacadda Shabeelle, aada ugu taxnaan jiray.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka dadkaas in aan mar isku dayo ayaa sameyn jira. Alxamdulilah, Ilaahayna oo ii suurageliyay in aan codkooda keeno.
Waa tahay. Daawadayaal, Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Qoslaaye aad aragteen in uu yahay nin ay ku hoos duugan yihiin codad badan, islamarkaana Ilaahay heybad gaar uu siiyey, balse aad u malaysid in uu helin fursaddii u baahnaa kusoo bandhigi lahaa ayaad daawateen. Cabdiqaadir waxa uu leeyahay channel magaciisu yahay Taariikh Media. Haddii aad ka hesho muuqaalkan islamarkaana aad jeclaysato habsoo gudbinta codadka ku hoos duugan Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Qoslaaye, ku dhiirigeli si uu inta badan uu bulshada Soomaaliyeed uu qayb uga noqdo majaajilistayaasha Soomaaliyeed.
Samiir, horta midaan kuu sheega. Horta janaalkaas inta badan Cabdiqaadir Qosle waxaas kusoo gudbiyaa siyaasad.
Siyaas.
Siyaasadka samaysto ninkan horta dee wax naga qabtaa kasi lahaa.
Waa tahay, waa tahay.
Laakiin hadda kadib waxaan u sheegayaa in janaalkaas laga bedeli doono siyaasad.
Waa tahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in janalkaasi uu isbeddel ballaaran sameyn doono, islamarkaana muuqaalo kala duwan oo aan siyaasad ahayn, islamarkaana madadaalo aada u qurux badan. Haddii aad muuqaalkan ka heshaan oo aad ku dhiirigelisaan inuu halkan kasii wado, inuu bilaabi doono hadduu Rabbi qadaro.
Bulshada Soomaaliyeed ayuu qof walba wax ku yahay, bulshadiisa ayuu qof walba wax ku yahay. Haddii aad aragto qof maqaam sare gaarana, dadkiisa ayaa gaarsiiya. Dadka dunida magaca ka sameeyey iskama sameynin ilaa iyo waxqabadkooda lagu qancay laguna dhiirigeliyey. Marka waxaan leeyahay shakhsiyaadka la midka Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Qoslaaye, xirfadda Ilaahay siiyey, talentiga Ilaahay siiyey, iyaysan ka xishoonin soo bandhigista haybadda ku duugan.
Waxaa waaye Yariiso iyo waxay idin leeyihiin dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waa mahadsantihiin ayaa annagana idin leenahay dhammaantiina saaxiibada ku xiran janalkan Ogaal Films. Kuwa nagu cusubna waxaan leenahay hadda saaxiib yaal soo dhawaada, ha ka masuugina oo ha ka xaasilin inaad subscribe saartaan janalkeena. Hadduu Rabbi qadaro, barnaamijkan haddii aad ka heshaan halkan ayaan kasii wadi doonaa oo dad lamida Qoslaaya ayaan halkan soo fadhiisin doonaa si aan hortiina wax badan uga weydiino hibadda aan ku duugan oo Ilaahay ay ku manaystay. Waad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigoo Samiir Cabdirasaaq Cumar iyo Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Qoslaaye oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.